Idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku yidhahdaaye asiga iyo, laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay. Dadka aad dooro doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka, codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaan ku raha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalea soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamaynaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka, soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha, inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kalead u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaa oo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay. Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dowladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xiran. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo.